Safarka cusub ee bani'aadamka. Sannadku waa 2300. Bani'aadamku waxa uu qaaday tallaabo uu qarniyo badan ku taamayey ama uu ku riyoonayay, taas oo ah nolol ka baxsan dhulka. Daawadayaal, muuqaalkeenna maanta waa mid aad u xiiso badan. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xidhan channelkeenna Fahanka, fadlan kusoo biir oo calaamada subscribe-ka ah inoo taabo. Mahadsanid. Aan gudagalno muuqaalkeenna maanta. Marka aad eegto cirka, layrarka ka muuqanaya ma ahan oo keliya xiddigo, balse waa meel ay nolol cusub ka bilaabatay. Kumanaan qof ayaa hadda si rasmi ah ugu nool saldhigyo hawada sare ku yaala. Kan ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Orion Habitat 3, magaalo dul sabaynaysa oo ku taala meel 400 oo kilomitir u jirta dhulka hadda aynu ku noolnahay. Sannadkuna waa 2026. Halkaas qorraxdu waxay soo baxdaa afar jeer maalintii, mana laga yaqaano wax la yidhaahdo habeen. Nolol maalmeedku waa mid nidaamsan, cilmi ku dhisan, taas oo uu hal qalad yar uu sababi karo halis weyn. Biyaha waa la soo ururiyaa, hawadana waa la nadiifiyaa, cuntooyinkana waa la soo saaraa iyadoo aan dhulba la taaban ama la tegin. Waa cajiib. Carruurtii ugu horraysay ee lagu dhalay hawada sare ama spaceka ma garanayaan waxa uu yahay dhul. Sawirkiisa oo keliya ayaa la tusaa ama ay arkaan. Laakiin noloshaasi ma ahan mid sahlan. Qaar badan waxa ay la kulmaan kelinimo, cabsi iyo rajo ay ka qabaan in mar uun ay arkaan geed ama biyo dhab ah. Saynisyahanadu tani waxay u bixiyeen Blue Earth Syndrome, cudur maskaxeed ka dhasha xusuusta dhulka. Haddana halkaas rajo cusub ayaa ka dhalatay. Carruurta ku dhalatay saldhigyada spaceka ama hawada sare waxa ay bartaan inay ku duulaan gudaha qolalka, waana sida dhabta ah ee halkaasi looga nool yahay. Ma jiro qof cagihiisa intuu ku istaago ku dhex socon kara spaceka ama hawada sare. Waxa ayna arkaan dunida oo dhan oo hoostooda ka muuqata, iyada oo hawada sare ay tahay gurigooda. Khubaradu waxa ay saadaalinayaan in dhowr sanno gudahood bani'aadamku uu si dhab ah u dhisi doono magaalooyin cusub oo ku yaala spaceka ama hawada sare. Meel kasta oo xiddig uu ka iftiimayo waxaa ka jirta nolol dhab ah. Bani'aadamku ma joojin doono safarka uu ku raadinayo meelo uu riyooyinkiisa ku nooleeyo. Cirku waxa uu ahaa sannado badan ama qarniyo badan meel aan keliya kor u eegno, laakiin hadda waxaa ka jirta nolol dhab ah. Tani waa sheekada nolosha cusub ee bani'aadamka. Daawade, haddii aad sheekadan ka heshay muuqaalka, like saar, channelkana subscribe saar, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.